Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaahu ilmahayga iga qaad. Wallaahi way iga bedeshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahu hooyadayda ma ku dhaartaa? Waayo hooyadayna ma ku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhahay aan cidna cidda aan jeclahay oo dhan agteyda aan ka waaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way iga bedesha. Been layguma baranin, wallaahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa PIN u diro asaga u dhacaa. Haddaa maaragtay wax aan tilaabo aa qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-kayga gacantaa ku haystaa, ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayena, maxaa samayn kartaa? Forgot uu dhaha, wuu bedelana. Maanta haddaa PIN qofka aa siisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaan inaan run sheegayo, inaan been sheegayo. Recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo back up iyo waxaasoo dhan weydiiya. Back upka dhan iga haysta. Marka horena waa nii sheegay, intaan meel soo koraa waxaan iri wax yar iga haystaa, wuuna isiina adeerka. Wallahi inuu iga ceshanay ma umaleynin. Qof weyn oo dhaartay oo dhahay wallahi oo bilaa oo talaa waxeeda waa siina, thank you so much aa dhahday, asaga waa u mahadcelin. Mahadcelin baa mahadcelin ka fiican. Asagoo soo thank you ma dhin, asagoo waxa ogaa igu sameeyey. So thank you adeer macan, waa mahadsantahay. Cidnana macay, cidnana ma cadaaway. Afkaygana waa laga lamadkelayaa. Qof aan haystana male. Kuwii waxaa ogaa igu sameeyeyna waa iska cafiye. Ee adeero, maxaa hadda ani layga dhibaya? Walaalayaalo, ani waxaa layga dhibaya maxaa waaye? Wallahi ani waxaa layga dhibaya inkaar maa igu dhacday, meel maa layga habaarooyaa, dhibaatada meesha iga haysata ma ogi, xaaladeyda ma ogi. Maxaa waaye dhibka aniga aa maanta aa Soomaaliyey ani layga rafaadinayo? Maxaa laygaga hadalsiinoyaa? Yaa ani maxaa sababta aan maxaan galabsadaa? Ani qof aan wax aaminay, waxaygayaa u dhiibtay, waa aaminay intaasoo bilood, hal sano iyo waxba ii hayay YouTube-kayga. Okay, waa isdagaalnay, dadku way isqabtaan, waxayga qofka lagu wareejiyey, qofka ku wareejiye waxaa idhaha hadda ii imow idha. Qof adiga ma jeclid, qof ku dhahaya, ku dhehaya kaalay inta imow in lagu dhehin. Walaa Soomaaliya in inta imow qof la dhaho ma jeclidiin in xataa, ma fahanteen? Inta kaale imow in la dhaho ma jeclidiin, mataqaana? Saasay tahayna wax kasta waa u dhabar adeego, waa ku qaata qofka. Marka ani maaragtay ma aqaanin dhibaatada meesha iga haysato iyo dhibka, ma garateen? Wallaahi waa nii dhaartay guys, wallaahi weligay Allahay meel ma ka dhaaranin. Haddaa rabtin kitaab baa nii maraa, asigana soo fariisiya kitaab aa marha marsiiya. Hadduu kitaab ogol yahay oo dhaarta Ilaahay ay qabato, marsiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani dha Ilaah curadka iga qaad. Maanta wax ka weyn ma jirtee. Nafis kartid ma idaahay soo wicine, hooyadaa ima dhalin anige, waxaa doonaa meeshan ka dhahayahay. Marka walaalayaal macaan, aniga xaaladaas ay haysata markaa farxay oo isdhahay maanta waa guuleysatay. Hal mar saaka markaa soo kaca waxaa arkay YouTube-kii iga baxsan hiq. Wallaahi inta hiqda iga yeertay, hiqda iga yeertay, wallaahi oo bilaah oo talaay, qofka isheeda ina ku dhacda ma ka cabsanaayo miya? Hiq hal maraa faraxsanaa. Beri video soo duub, dadkaaga la baashaan, asxaabtaada dhexgal, video soo dhigdhigo oo farxay oo hal mar hiq ka yeertay. Ka waran inta ay go'day wallaahi. Oo qofkii markaa dhahdana maxaa dhacay, maxaa sameeyey, ku dhahaya qof kale dartiisa waay saas u dhahday. Waa isku kay mid adiyaad see isku mid u nahay? Balsaan isku mid u nahay ha ifahansiiyo. Ani nafa Ilaahay igeliye, asna nafa Ilaahay geliye. Afkiisa wuxuu doonaa ka dhawo, maxaa iga galay? Ma qof ani Soomaali weyn. Ani waxayga rabaa inuu isiiyo YouTube-kayga, ilmaha ka biishaa, noloshayda ka wataa. Waxayga waa u baahanahay, waa u baahanahay. YouTube kayga waa kusoo rafaaday, ciyaarna ma ooga tegaayo. Waxayga ha isiiyo. Haddii kale ninka inta joogana wuu hayaa horta riko. Inaa daldalmo ma rabi, waxaasna inaa soo qufo ma rabi. Walaalayaal macana, waa nii baryooyaa, waa nii baryooyaa. Waxayga adeerka iga siiya. Shalay inigaa dhahay meeshaas kor waxaaga waa lagu siinaa, adeerna inigaa aaminsanaa. Iga siiya, waxay uu iga badashtay, waxay iga sii qof niiso. Marka walaalayaal macaan, aniga oohin dambe no more oohin, no more inaa qof aa hoos tago u calaacalo, qof dambana uma calaacalayo. Intaasaa ku daynaa. Adeerkay hadduu isiinayo waxayga waa uga baahanahay, ha isiiyo. Soo ma ahane? Hadduu dhahayo waxeeda uma arkinne de walaalayaal macaan, dee inigana waa ujeed. Markaas xaalad kaley tegaysaa.
Marka ani waxay waa rabaa, walaalayaalo, badanaa usoo maray YouTube, waa taqaanaa waxyaalaha laga maro. Maantoo dhan dadaa u baahan tahay inaa xusuusuubi sidaa rabtaa. Markaa heer ka sameeya, waxaa la dhahaa waa lagaa qaadanaa. I don't know. I don't know, wallaahi meesha cilada iga haysataa fahmi waaye. Wallahi inaa mar labaad inaan kusoo noqdo live, mar labaad inaa dhintaa ka xiga, wallaahi, wallaahi bilaahi talaahe. Walaalayaal, haddaa i fahmaysaan, ani weligay dad live ka hadlana ma ihi. Waxa la qarqaraayo iyo hadallada la gafgafaayo waxaa waaye qof live ka hadla ma ihi, qof lagu bartay mataqaanaa inuu maanta oo dhan uu iska hadlo oo hadal yaqaanana ma ihi. Walaalayaal, ani waxaygaa rabaa, ceeb miya? Waxaygaa rabaa. Bismillaahi raxmaani. Dadkii way daaleen, shacabka si iigu hadlaayeen, u dhahaayeen, wixiiba waxay u arkeenba wax kale. Walaalayaal, maxaa la iga damacsanyaani? Wallaahi waan yaabe, wallaahi bilaa waan yaabe. Inigiisa u yaabantiin, ani u yaabanahe. Inigiisa isdhahaysin gabartan binkeed waa wala siiyey, maxaa dhacay, u yaabanahe. Kas qofkaa ma isdhahaynin waxaanu kugu haddana waxii uu kusoo laabanaa. Cudu bilaa, qof weyn weyn weyn. Ilaahu dhibaatadan la iga saar, Ilaahay yaa iga saari karee. Wallaahi hooyadeeda dhiikar inuu kusoo boodaa ka cabsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa noloshan Ilaahay idaba dhigay sanadkan. Salaamaya guys, warkan waa nii dhaweeye. Ani muhiimadda waxay ahayd inaan ii sheego, yacni waxaan inay saa wax u jiraan, ma garateen? Maadaama dadkayga aad tihiin, gabadhiinii ahay, wax kelmad xalaalo beenan niima sheegaya, saasay wax u jiraan. Hadduu adeerkay dhahaayana waxna uma arkinne, dee wakaasayo inay hadduu xataa ani waxba igama gelin dad. I don't care qofkii caytamaayo, I don't care qofkii hadlayo. Ani ama hadlo caytame ama afkay wax laga maqlay, khalaas. Ani intaa wanaajinaya waa wanaajiye. Salaamaya guys, dhibaato ma jirto, inuu isiiyana waa rajeynaa waxayga like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa. Wallahi waa huwa Ilaahay, laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan oo Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynaysay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba, ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheydaa ka watay, maamaadkeedaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha adaa waxa dadku an waxaa la yaaba dadku si isku u fakaraan. Aniga dadka isku fakir manihin, wallahi waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga. Wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa, walaalayaal, halagu dhifta ma islaamka Ilaahay wax diraayo maa la iga xiga? Islaamka wax baa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Ada Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilka yarkaa. Aan dhahay, walaalo mahadsanid, maxaa saas u dhahde? Like anin waxaa u dhahay waa nii sheegay abaalkaas oo dhan uu ii gala, anoo rafaadsan ii caawiye. Marka adeero macaanow, ani waxban iskuma haysano, aniga waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, waa ku jeclahay. Adeero macaanow, waxaygaysii. Waxaygaysii haddaan guys ani aana been nii sheegayan, aan u mahad celiyey. Waxaygaysii haddaan guys ani aana been nii sheegayan.